Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abihi. Waa aniga mar kale idin soo laabtay iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay, haddaa YouTube-kayga ka cusub tihiin, aad weli subscribe isaan, subscribe isar. Haddaa horena igu saartay, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa igu saartay. So maanta videogeeni wuxuu ku saabsanahay muuqaal yaraa soo duubay. So dalxiisa aadnay, yani waxyariis iska baashaala aadnay. So waxaa dhahay asxaabtaada vlog inaa u duubtid ha ilaabin. Aniga ma ilaabin inaa vlog idin soo duubo, idinkana ha iga ilaabina subscribe, like, comment, share, wax walba. So waa soo baxnay, meel aad u fogey ahayd, like wax badan ma kasoo duubeyn wadada meeshaas. Like waxay u eg tahay oo ku dhahay Afgooye camal, meelaha beeraha ka baxo, yani waxaa ka wadaa meelaha waxa kulu beerbeer camal u ekeyd. So ugu dambeyntii meesha aan rabnay waa imaanay, Flamingo. Meeshana yani ho meel oo baashaal loo imaado waaye, hotelna wuu yahay, dadka badan way degaan. Like anaga waxaa u imaanay baashaal, inaa swimming waqti ku qaadanay iyo waxaas u imaanay. So waa kaas, aroosna way jiray banaanka, saasay u sharaxneed. Yani aroosa habeenkii oo ku dhahaysay u shidneed meesha, khatar waa kala kacsaneed. Aroos waa xiliyo ahaay, aroos Soomaali ma ahaado. Aroos Soomaali ahaa lahay waa iska geli lahayn, iska soo fiirsan lahayn, laakiin ay aroos waa xil maadaama uu yahay iska galin. So danteena meesha u imaanaya ka raacanay. So waa kasa, waa la badnay familka dhan oo ku dhahayno, waa wada dhameen. Abayaab mobilka iyo de Ozamiga maxay sababta ay u duubeysay xitaa waa fahmi waaya ku dhahay. So idaa Ozamiga duubeysay. So waa kaas, waa ujeedin, waa wada badneen ani. Then meeshaan banaanka ah intaa gudaha usii gelin wili ida waxaa ahayn ani iyo labadii walaala iyo walaalihii kala wada ahayn. So waa kaasaa, meeshaanay ahayd meesha maanta imaanay. Zaa-id uu dheer yahay, magaciisana Flamingo ee dhahaan. So meesha way qurux badan tahay, waa arki doontiin, waa soo duubay kulli, si fiican oo soo duubay. So gudaha aa wada gelayna. Meesha marar badan waa imaanay, malaga dhargaya ku dhahay. So meesha yani khatar waaye, daas waa aa lagu dhargeynin. So haddana YouTube maadaama aan haystay, so YouTube-kayga iska sii duuwanaya ani abaayo ii kene, iyaga isku sii mashquulsanaya. Qof walba waa ogtihiin saa isku sii mashquulsan. Anagana waa kuwaana, walaashaya kaamirada ii waday. So ani wax yariis markaa baabuurka soo dugay, weligay baabuur maka qasmin, laakiin I don't know meeshaan kisa zaid. Like before hataa waa imaanay, weligay baabuur maka qasmin sida meeshaan ugu qasmay. I don't know markaan waxay iga qaldanay. Qaybtan receptionka oo ahaay waxaa kasii jaranaynay kaarka, yacni waxaa gudaha ku gali lahayd aa kasii jaranaynay. Qaybta receptionka waaye oo wax walba laga jarto. So waa soo jaranay, haddana gudaha sii gelaynaa. So guda qaybtan qaybta hore le waaye, gudahana waa arki doontiin si u qurux badan tahay oo ku dhahay meesha caadi ma ahan. Swimming wuu leeyahay, bad wuu leeyahay, wax dhan wuu leeyahay oo ku dhahayno caadi ma aha. Hadaa Mombasa imaadid, make sure inaa meeshaasna imaadid. Meesha uu qurxay kamid tahay asigana. Waxaa iska jeclahay anigana inaa meel walba Mombasa iska soo arko, yacni meelaha dhan inaa aada iska jeclahay, inkastoo leeleynin, laakiin meel qaar iska badnaa iska aadnaa. So meeshaan ma hore waa joognay, haddana marka labaadna waa kan iska imaanay. Waa kana, yani qaybtan kor waaye, hoosaa loo sii deganaa, janjaradaa laga sii deganaa. Then idinkaaba arki doontiin, si fiican oo soo duubay. Waa kaasa kor markaa arkaysid say u qurux badan tahay, mujeedin caadi maahana ku dhahay. Meesha qurux zaaid waaye. Janjaradan oo leeyahay, janjarada markaa ka tegeysiin waa ujeedin flowerska say u qurux badan tahay, waa ujeedin. Yani meesha dhan wuxuu wada noqday blue and green. So quruxuu kasoo baxay. Anyway, meesha ani ma leeyay, aabaheena ma iilahane, wuxuu yahay I don't care. So meesha waxa uu imaanay inaan iskaaga baashaalno, aan iskaaga tagno. Quruxdiisa ani waxa iga soo gaaraya mal, just inaan ila share garayaa rabay. Waa kaas, hadaa rabtid yani dhexda inaa aadid, dhinacaasa ka bixaysaa, laakiin anaga dhinacaana kasoo baxnay. Waxaa gadaalaa sii aadeen, gadaal waxay sii leedahay kursiyaal iyo waxaas sii leedahay oo hadaa rabtid inta xataa, laakiin qaybtan yani hore kulaalay ahayd, qoraxaa joogay. Waxaa aadnay adi 9 saac camal oo ahaay. Marka aadeynay 9 sac iyo bar aa maleynayno ahaay xataa, yani hada waqti badanna wadadaa kusii jirna, yani meesha aaday noogu fog tahay anaga ahaan. So meesha waa kasaa. Qaybtan waxay leedahay wax oo yani biyo meel kasoo daadanayo, waa ujeediinbe, laakiin anaga.
Haafle swimming ka galayeen. Ani ma kusoo talagelin swimming aa galo, ma jecli, waxaa nacbanahay markaa swimming aa gashid tinta dhana kaa qoyaasoo woo yaalaa shukmaan, laakiin still marka aa gurigaaga joogtid comfortable ka aa ku tahay, ma jecli inaa meel kale. So that's why aa u diiday bada iyo waxyaalahaas inaa just waa jeclahay, laakiin haddaa nin ahaa lahay maybe timaha aa qabileena mar walba iska geli lahay, like tinta madaxiisa wallahi mar walba aa u naca inaa galo, qoyaanka oo iga naqanayo. That's why mar walba badnaa u geelin swimming iyo bad iyo waxaas just, laakiin waa jeclahay meelahaas camal, zaid aa u jeclahay, waa aadaa, waa soo duduubtaa, jawigiisa waa jeclahay. Meesha waa intane Liibaan iyo walaalkeyga yarka waaye, sawir iga qaad uu dhahay, moobeelka daatiinka ka waawaalinaya inuu biyo ka galo. Soo sawiraana iska qaadayeen, iyaga dhan waqtigooda way qaadanayeen. Anagana meeshaana fadhinay. Anaga maadaama aa swimming aa gelin, geedkaasayna soo siiyeen aa wax aa ku dalban karno cunto, wax allaala wax aa rabno aa ku dalban karno ayna soo siiyeen. Ani abaayadii kale ma gelin, laakiin wiilasha way galeen. Iyo waxa meeshaan the best part waxa waaye ku dhahay, yani waqti casirahii camal markaa la gaaro exercise ay ku siinayaan oo khatar eh, baashaal way baashaalayaan, laakiin anaga indhaha le ka baashaalayna maadaama aa ku jirin swimmingka, dadka ku jiraan le u baashaalsiinaa. Ninkaasaa training siina, waa ujeedin dadka dhan oo isku waca oo swimmingka ku jiro, then training fiican oo siinaa, saasay u baashaalayaan, waa ujeedin. So anagana waa ani walaashii kale waa isoo raacnay. Waxaa dhanay hoosaasoo fiirinayna qayb kale oo hoosa lagu sii degana. Haddana waa ujeedin asigana qaybtan wada cagaar waay, dhexda yani dhexday ku fadhiisaa, swimming maku yaalo, wada cagaar, kuraas iyo waxaasaa sii yaayaalaa iyo hoosa haddana usii deganaysaa hoos. Asigana waxaa kusii yaalaa badda, kusii yaalaa badda caadiga oo dabiiciga ah, waaba ujeediinba, waa kasa kuraastan iyo waxaana iska sii yaalaa. Weli waxaa hoteelka uu xisaabsan yahay, laakiin meeshan haddaa ka baxdid, boor waxaa meesha yaala oo ku qornay, haddaa meeshan ka baxdid anaga yacni managa tirsanteed, waxay kugu dhaco adee kugu taala, ilaan meeshan Afrika waa malisku aminidi karo. Waa ujeedin meeshaas waxaa lagu gedgedayay dharar haddaa u baahantihiid iyo waxaasay ku gedgedayeen. So ani walaashii kale isoo raacnay, waxaa dhahnay qaybtan inaa bada iska soo fiirfiirina oo soo degnay oo iska soo duubno. So waa kasaa, haddana wax yariisa iska soo duuduubnay, way iska qurxuneed, laakiin ani bada Mombasa waxaas madowga ku nacbanay, mar walba ma kabaanaysid, I don't know, bada quruxdiisa dhanay ku dheeleysaa. Anigana waa kana wax yariis dhulkaa iska fadhiisana, wax yariis meeshana labadoo sawir iskaga soo gagalnay, video yara iskaga soo duubnay. Haddaa badda aa aado anoo carada magacii ku qorina, never, macquul maba ahaanba oo ku dhahay, laakiin just hadda ayga le ka qoray bis, full name u qoranin magacayga. Qof walba magaciisa of course wuu jecel yahay, laazimna waaye. Waa kaasa badda wax yariis markaa kasoo duubanay, haddana oo kasoo naqanay meesha zaaida, yacni dada qaar iska joojoogeen maadaama oo iyagana meeshan uu ku qoran yahay anaga yacni mas-uul makaanihi hadday wax kugu dhacaan. Soo ciyo baa iska soo naqanay, ani abaayo koraa iska soo kornay, qaybtiina kusoo naqanay. Waa ujeedin hore hore markaa yacni gadaal gadaal markaa loo duwaayana hoteelka waxkiisa inaa arkeysaa, viewgiisa quruxdiisa arkeysaa, qurux waaye hoteelkiisa. Dacaska xataa waa ujeedin, dacas la-aana lasoo degaya ku dhahay, qaybta koreena fuushay kawooyinkeena iyo wixiina dhan, maadaama meesha dhan oo wado yacni caadi oo ahay, baahantida inaa kaba aa gashatid. So that's why iskaaga siibnay maanta dhanna kabaa culeyskiisa makugu jiri karo, qof xamili karo halahaas kabo, yani halahaas waqti ah meesha aa joognay ma jiro. Ani markaa imaad isla markii kabaha ka siibaya aa ka bilaabay inaa siibo. Waa soo naqanay, hoosa cabaar soo joognay, yacni qaybta badda hoos. Dadkana wili exercise-kooda sii socdayaa ku dhahayno, wili bada way ku jireen, way baashaalayeen. Yani ninka oo training siinayay aa wax uu sameynayay, yani exercise noocyo badan oo sii siinayay, way baashaalayeen. Ana waxaa isdhahayay saacadan yani wayba kala baxaynaa ba isdhahayay, ileen waqti oo ahaay saasoo baashaalsiinayo. Ujeedin waxyaala qaar oo isa sameynayay, way baashaalayeen kulli. Walaalkeena wuu ku jiray, waa kaasa asigana waa baashaalayay. Abaay waxay dhahday anima ka qayb galooy meesha dhahday meeshaas. Waa ujeedin massage free xataa waa ka socdaa oo ku dhahay, no, waa laisku massage gareynaya meeshaas.
Wax yariis iyagaa sii baashaaleen. Anaga maadaama aa gelin, haddana waxaa sii dhanay meeshan. Haddana Muslimiin maadaama aan nahay, nin no massage gareeyo, of course, oo qof oo ajaanibka ay qaladay noqon tahay bay ma gelin. Walaashay midabeyna ay swimmingka ku jirta, laakiin iyaga iyada maka qayb gelin, yani massagekooda. So meesha iskaaga hirtay. 12 sac markii la gaaro, meesha waa kasoo bixaysin. Dadka dhan way ka baxayaan swimmingka, maqaayaa laga wada dhigaa. Yani meesha dhan swimmingka ma la ogola qof 12 sac wixii ka dambeeya in la galo. So maqaaya maadaama laga dhigay, anagana waxaa iskaga sii dalbanay pizza, iska sii dalbanay iyo cabitaanka. Cabitaankan qareerka oo ahaayaa ku dhahay, liima oo qareer oo ahay, waa labmaay. That's why aa u dalbaday. Anaa iska cabaayay. Inta kale laakiin cabitaano caadiya cabaayeen, soodhayaal caadiya wateen. Yani ani waa qasmayay, so that's why kaas dalbaday, laakiin qareer waa dhamiin waaye. So meesha haweenkiina sidaanay qurux badan tahay, waa ujeediin quruxa ku dhahay, nalalka caadi ma ahan meesha habeenkii markii la gaaro. So markaas soo cesheenay 12 saac, hal soco ahaay, waa soo baxay. Markaa soo baxay, intaa soo baxayn waa sii duwanayay, yani meesha zaid ay qurux badan, that's why aa u duwayay ku dhahay. Markaa soo baxayna wax yariis baabuurka waxaa imaanay hal saaca soo baxna, adi 2 saaca imaanay xaafadeena. Baabuurka iskisii baashaaleyni, waqti fiican, waqti qurux badan aan kusoo qaadanay meeshaan. Idinkana browey haddaa imaadeen, yacni aada haddaa Mombasa imaadeen. Anigana muuqaalkayga meeshuu ku egyahay. Haddaa intaan la soo gaartay muuqaalka, haiga ilaawin subscribe, like, comment, share. Intaba waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Waan ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan aa videogan ii gelisay. Insha Allah waa inoo videoga xigo. Bye bye.